Lacagooda inay wax isku dhaafsadaan oo lacagooda maadaama ay rabaan doolarka inay meesha ka saaraan. Marka waxyaabaha
Marka hore ninkan Altesa la kaftamay. Marmar maaragtay markaan meeshaan joogno waxaa soo qabsanayo gabar agteedana ilmo fadhiyo, ilmo ku oonayo, ma fahamtay? Markaasaa mood bay gelinaysaa, mogtahay? Marka waxaan dhehaynay, abaayo, ilmaha ilmaheena waaye, moodka iska dhaaf, ku hadal, ku hadal. Marka saaxiibkii barnaamij aad u qurux badan oo noo waday, dameer baa qeyliyey, mood buu galay, ma fahamtay? Asaga dhanna waxa waaye tashwiish baa ku furmay. Marka dameerka dameerkeena waaye, waxa waaye waxaan ku leeyahay Alteso, meesha ka sii wad barnaamijka quruxda badan aanoo wadi, ma fahamtay? Laakiin ninka Max aan waxaan ka dareemay labadan beri inuu cabsi jirto, cabsidiisa iyo waxaan isku fiiriyey chartiga gold oo sideedii beri hadda la soo dhaafay kor u soo kacay, ma fahamtay? Oo wuxuu u soo socdaa all time highgiisa gold, ma fahamtay? Marka asaga wuxuu dhahay ya is profit taking baa socdo, waana macquul. Interest ratekii baa soo dhow bishaan haddirtaan dhalanayso, ma fahamtay? Marka taas mawduuc kale waaye. Ninkaana mawduuc qurux badan noo waday oo education level. Waxaan baranaynay BRICS aan baranaynay, ma fahantay? By the way, maanta BRICS iyo lacagtooda ay waagii hore ku riyoon jireen, maanta waxaa fashiliyey Jeenaha oo dhahay waxay samaysan doonaan stable coin u gaare, ma fahantay? Stable coin u gaare. Marka ayagana blockchainkii u soo socdaan China. Ya Liibaan waa qosloya. Marka
Wara Shakuur, stable coinka suubinooyaan maxay ku kabayaan dollar?
marka waxa No, China money, China money hadda Sacuudi Carabiya jidaalkeeda ku iibsadaan, ma fahanti? Ya.
So BRICSka lacagta ay ku go'aan gaareen, China lacagtooda may noqotay?
Maya, still they don't have BRICS money, ma fahanti?
Ha, that's why I'm confused.
They,
It's stable coin ay suubinooyaan aad dhahday. So what is it backed by?
No, stable coin is stable coin for China, for China, for China, ma fahamtay?
Okay, not BRICS, not BRICS, but China.
China. No, not BRICS, no, China, China. Marka soo dhawaaw, maxaa la dhahaa, Libano, maxaa noo haysaa maanta?
War horta waa I'm in an amazing mood maanta horta.
Topic ku soco.
Jumca kariim.
Topiga meesha noo saaran iyo waxa xog kaleesna ku socdiya.
Ah, may horta Jumca kariim waa
Topiga dameera qasay, nagu soco.
Ah, may aniga topiga dameerkaasaaba ku haystaaba. I don't know why mute looga galayo dameerka. Ha iska hadla hadduu rabe.
Mud moo galay?
Ku soco, adi ma dhamaysay?
Okay.
Maxaa la dhahaa, Alteso? Ma dhamaysay?
Ha, waxaa rabaa Ustaad Zikri, ha, Ustaad Zikri, okay. Liibaan wuu ka dhacay.
May dhameyno. Adi dhame Adi dhameyno wixii xogta ah haysino, dhameyno markaa bacd.
Okay.
Dameer dambe waxba kama sheegaya, iga raal noqda.
War soco, adaa dameer ahe, ku soco.
Mi maqlowsin?
Alteso.
Anyway, qadkii dhanaa liiga tuuree, mi maqlowsin?
Ah.
Qofku turtay ma adaa degtay, brother?
May ade ay tuurta kuma dhihin aniga, dameer le sheege. But anyway, waxa waaye wixii dhanba qadkiyaa laga tuuraa, soo ceshta wixii ii saarnaa meeshaane. So sheekadaani horta
Warqad warqad ma lagaa tuurinay, runta sheeg, qadkaa kaa xundhe. Wifi-gaaga 3G iyo 2G waaye, anaka meesha 5G iyo 6G aan marayno, adiga still 2G ga isticmaalaysaa, ma fahamti? Run sheeg.
100%. iPhone 12 xataa waa haystaa aniga. Waxaas dhan waxaa waaye Bitcoin a muxuu lacagta gelinooyaa. So that's amazing. Waxa aday cay u malaysa, ani faana u malaya, waa ku faanaa. Anyway, and sheekadaan idinka daba geeyo. Haddii aad rabtid guri inaad gadatid, waxaa u baahan tahay 30 years inaad dayn diyaar u noqotid. Also waxaa u baahan tahay insurance. Also waxaa u baahan tahay inaad diyaar u noqotid insure lagaa qaadayo forever oo property tax haddaa guriga leedahay xataa. On top of that, waxaa isku diyaarinaysaa inaad maintenance iyo guri hadduu kaa halaabay iyo waxyaalahaas xitaa mar walba hagaajisid. That's your choice haddaa rabtid inaad guri gadatid. Haddaa rabtid Bitcoin inaad gadatid, all you need is time oo Ilaahay ku siiyey iyo wallet bis. So that's why anigu dhahoyo real estate kaneet waxaa waaye oo $300 trillion ku jirto. More and more people are gonna wake up. Waxaa waaye Bitcoin aa loo guuraya. Another thing aan rabin inaan idiin sheego, hadda sanadka haddii loo fiiriyo, 65% of the year wuu dhammaaday.
Waa 35% bes aan bes noo hartay. 65% kaasita sanadka so far, which is what, 9 months, almost 9 months. Waxa waaye adiga inta miningka ay soo saareen, inta Bitcoin la soo saaray iyo inta dadkan jeeb weynayaasha ay gadanayeen waa seven times more. So inta new Bitcoin oo maxaa ahaa sanadkaneeto intii whatever oo sagaalkan bilood ee minerska ay soo saareen toddoba jibaar ayay dadkaneeta aruursanayaan. So supply iyo demandka meeshaaseeto waxaa waaye qiimihii. Oh, and on top of that, wax yar idinka dareemay inaa Bitcoin kaneeto hoos soo dhacay ay ka walwalowsiin. So waxaa rabay hal mar inaa oo dee dadka ka walwalaya waa dadkii gata leh, dadka kaleeta I don't think inaa ka walwalowsiin, laakiin waxaa walwalaysiin idinka waxaa umalaysiin maadaama coinka Bitcoin soo daatay idinkana waa soo daadanaysiin, taasna ma ku qaldanin. Anyway, waxa waaye all time highga Bitcoin 24 124 uu ahaa soo maaha? Hadda only 13% le waaye waxa uu soo dhacay. Haddii 2021 bear, I mean bull marketkii la fiiriyo, seven eight times ayuu 30% correction uu suubiyey. You know what I mean? So this is maxaa la dhihi jiray, a crash for ants waaye. So waxaan inta haddaa u adkaysan karin 13% haddaa ka naxaysid, then you don't deserve 600% markuu kor u kaco. So meeshaan waxaa waaye you gotta have a long time horizon. Another thing aan rabin inaan idiin sheego, hadda dadka badanaa waxaa waaye Bitcoin annaga Soomaalideena wallahi waxay u badan yihiin sidii loo qabto loo qabto. Oh no, no, aniga Bitcoin waxaa waaye waa number one, waa ogahay, anigana waa haystaa. Laakiin dadaa jiro oo si xaqiiqa waxaaneeta u necab, laakiin dadkaaseto haddii ay waxaaneeta ay baaraan ay guda galaan way isbedelayaan. Anaa idiin calaameynaya hadda who are some of those people. Ninkaaneta Jerome Powell naftirkiisa 2021 wuxuu dhahay Bitcoin is highly volatile and therefore not really useful as a store of value. Store of value xataa ma noqon karo dhahay. So maxaa dhacay 2024, last year? Wuxuu dhahay odaygii dhan wuu isbedelay. Dahab oo kaleeto waaye, only waxa waaye waa digital, waa virtual, laakiin it's a competitor, wuuba la tartamayaa dahab uu dhahay odaygii. Waa complete one isbedelay. Yaa kaleeto? Odayga madaxweynaha wuxuu ku dhahay, "I'm not a fan of Bitcoin and other cryptocurrencies which are not money and who lose maxaa ahaa value, is highly volatile," uu dhahay, "and is based on thin air." So wax ka jira male Bitcoin uu dhahay iyo cryptocurrency dhan. So muxuu dhahay odaygii 2025 sanadkaneeto? "Together we will make America undisputed Bitcoin superpower." Wuu isbedelay odaygii dhanbo. And waxaan dhan ma idiin maraye haddana Michael Saylor ninka oo Bitcoin badan waxaa waaye 2010 "Bitcoin days are numbered. It seems like it's just a matter of time before it suffers the same fate as online gambling." Bitcoin waxba uma haran u dhahay, waxa waaye sidii qamaarka iyo online lagu subin jiray camal ay u dhammaan doontaa. Haddana ninkaaneta maba idiin sheegaya wuxuu subay maalin walba, axad walba wuxuu soo dhigaa wuu gataa. Wuxuu taagan yahay Bitcoin is harder, stronger, faster and smarter than any other money that has preceded it. Wax dhaama iyo wax kaleeto weligiis lama arkin uu dhahoyaa. So adiga maxaa kaa xiga marka? Because you're not the first one and you're not going to be the last one oo Bitcoin inkiro. Laakiin a minimum of 100 hours ee dadkan geliyeen ee waxaaneeta ay baareen. That's the only difference between you, me iyo these people. So ani waxaa idin dhihi lahaa intaa maalin walba coin lagu saari lahaa iyo waxaaseeto, sheekadaaneta caadi u baara, sheekadaaneta caadi u gudagala, maalin walba yay ku dhaafin. You know what I mean? Oo adiga ha isdhihin maxaa uga faa'iidaysan waaye meeshaaneta 30K dadaa isdhehaya, "No, no, no, I don't care, 20 aan sugaa." Waxaa lagu aadeeyey 74 74, waxaa dadaa kor ka saartay Liibaan. Ah, hoos ka sii kulaha, maxaa hoos laga siiyey hadda 70? Wallahi cadowga bad maqloosin. Bitcoinkan hoos ka siiya. Salaam calaykum.
Lagu maq
Waa lagu maqlaa.
Maya koola isoo galaya Bitcoin hoos ka siiya.
Lagu maqla.
Okay, question as I can.
Who's asking me, man? Shakur Mr. Bashir.
Shakuur aan ku su'aalaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo before Bitcoin aad investment ku sameynin, before that investment ma samayn jirtay mise keyd ma samaysan jirtay?
War damiin dabku dhuusa ahaaniho wax aan suubin jira male.
Damiin dab ku dhuus. Okay, markii aad crypto aad soo gashay Bitcoin, aad baratay in investment lagu sameeyo, weligaa meel xataa meel ma ka akhrinin mise meel lagu leeyahay "Don't put all your eggs in one basket" markii laga hadlayo maalgashiga, investment markii laga hadlayo? Have you ever waxaas ma aragta adi?
Ha ha, diversification waxaas waa maqlay, dad badanaa lagu waalaa, waa aqaan.
No, yani run maaha.
Waa fulay waaye, fulay soo u dhaqmo waaye waxaas.
So qaacidadaas oo 60 sano jirto ba adiga waxaa aaminsan tahay inay tahay qaacido qalad eh, miya?
Ha, haddaa waxaanayta si fiican u baartay oo waxaanayta aa ku hubsan tahay oo baaritaankaaga ku kalsoon tahay, there's no need for you to go to any other baskets.
Okay. One basket of those waxaa laga hadlayo waxay ahayd markii waxaa laga hadlayay waagii crypto ma jirin, bitcoin ma jirin, laakiin waxaa laga hadlayay stock, bonds, real estate, gold, waxaasaa laga hadlayay, oil, different maxaa la dhahaa assets. Kabacdi sidii ay kuu noqoto, maxaa la dhahaa, stable oo mid hadduu hoos kula aado midka kale kula kaco. Marka adiga waxaad diidan tahay wax walba iska dhaafay. Waxaa ka bilowda hadalkaaga gurigaa ka bilowday. Guriga la iibsanayo wuxuu kaaga baahan yahay maintain uu kaaga baahan yahay, lacaguu kaaga baahan yahay. Marka adi markaas homeless maa noqonaysaa? Intee seexanaysaa? What do you do without guri?
Eh, maya dee, aniga guriga markaan ka hadlaayo, guri as a investment waaye waxaan ka hadlooyo. Laakiin guri haddaa gadanaysid, maxaa guri waxaa loo gataa? Utilityga uu leeyahay, shelteraa ka dhiganaysaa, ilmaha ku korsanaysaa, taas waa loo gadataa guri, laakiin investment ma noqdaan ku dhahoya.
Adi laakiin saas ma u sheegin, investment ma la noqon ma dhihine, adi gurigaa ka bilowda be.
Aniga sheekadayda dhan maxaa waaye, bro?
Ase investment.
Investing le soo maaha? So haddaa hadlaba investing le iska u qaado.
Okay, laakiin adigu waa aaminsan tahay guriga qofka guri inuu gato, xaaskiisa iyo carruurtiisa meelay, maxaa la dhahaa, madaxa dhigtaan, soo ma? Oo hadhootiina oo hadhootiina hanti u noqotay.
Of course, it's a it's a part of human. Ha, qasab waay, waa what the hell, waa loo baahan yahay.
Ah, okay. Maya, dad waxaa jira maxi sidaada camal ah oo ka soo horjeedo guri in la iibsado. Waxay taagan yihiin.
Eh, aniga ninkan never sellka igu qaldaysiin, ma iga dhaaftiin?
Yaa waay ninkaas?
Kalomey never sell waaye. Aniga waxay iga qorshaa u leeyahay, qorshahaas markaa gaaro, guriyaa sheegtay, vacation iyo xaj iyo meel walba waa ku aadaa insha Allah, ilmana waxa uga tegaya. That's my plan ani.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda maanta mawduuc waxaa saarnaa uu soo diyaariyey Alteso, em, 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 Brex. Bal Brexna wax yar ka sheeg.
War waxay meesha ku hayaan male niyaho, maalintay bitcoin ee ka dhigtaan lacag aan isku soo noqon.
Adiga ma ogolid, fiiri, adiga ma ogolid in bitcoin lacag kuu noqoto, sida ayika u leedahay lacag ha ka dhigtaan.
Ha.
Aniga already I made up my mind, waa haystaa waxaan lacag ka dhigto. Ayakii maxay lacag ka dhigteen maanta?
Laakiin adiga kow intaad ayaka ka dalban lahayd, soo maaha adiga inaad bilaawdid oo wax walbo hadda taa BTC ku iibsatid, Satoshi ku iibsatid, soo maaha adiga inaad bilaawdid?
Maya de, adiga waxaa waaye lacagtaaneta mar walba waxaa ilowdaa store of value inuu yahay xataa. So unit medium of exchange unbaa lacag bis umalaysaa marmar.
Okay, ase keyd ahaan maa leedahay?
Ha, because waxaaneta markaa adiga hadda qorshahan ka leeyahay dhan markaa kuu sheegay, how do I get there?
Okay.
Ha, qorshahaas waxaan ku helayaa store of
Ay, Altes.
Okay.
value daneto.
Altesa ku soo celina aywa.
Waa mahadsan tahay. Nin waxaan rabaa hal su'aal inaa weydiiyo saaxiibkay Lee.
Ha bro, waa ku maqlayaa, ku soco Maxamed.
Okay, Lee, hal su'aal aan ku weydiinaya waxay tahay qofka hantidiisa u kala qeybiyey real estate, BTC, altcoins iyo meelo kaloo kala yacni oo ka badan, iyo qofka hal meel keliya isku aaminay oo BTC keliya isku aaminay, yacni qofkaas kee yacni portfolio fiican oo hanti ahaan, yacni kee qofkaas badbaadi karo meel haddii wax ka noqdaan, meesha kale kee ku badbaadi karo?
Hadda waxaan isku raacno, qofkaaneeta waa qof oo rabo adiga 5 sano ilaa 10 sano wixiisa inuu ku hayo meel, soo maha? Mise waa qof oo rabo ku dhufo ka dhaqaaq? Wigara mentalityga waa inaan iska saxnaa. Yaa waa qofkaana ka hadluus?
Qof yacni balaan leh oo meel u socdo oo never sell ah.
Ha, Plankan waa muddo dheer soo maaha? Muddo gaaban maaha.
Yes, long term ha noqdo, yacni qofka asiga targetkiisa ay ku xiran tahay.
Maya, maasha Allah, hadday muddo dheer tahay, qofkan waxaan ku dhihi lahaa, you have the right to do whatever you want. Haddaa rabtid inaad wax yar inta ku ridatid, Wax yar xagga ku ridatid, wax yarna Bitcoin ku ridatid. Then waxaa u fiirinaysaa meeshaaneeto haddii aqoonta iyo waxaas xitaa aa hore u soo fiirinin, at least portfoliogaaga leh ha kuu noqdo aqoon. At least portfoliogaaga ha kuu noqdo muxuu ahaa macalin one year adiga waxa waaye wax benchmark la dhahaa jiro. Benchmarkaneeto waxa returnka sanadkiiba aa ka helaysid waaye waxaaneeto waa inaa fiirisaa. Haddii kuwan kaleeto ya ee adiga meelaa u socotaa, adiga waa orod, waa ordoosaa, soo maha? Haddii waxaaneeta kaleeto ee adiga ee dhagax oo aad jiidaysa camal ay kugu noqoto oo meeshii aad rabtid ee dee ay ku gaarsiinaynin ee adiga dhanba culays ay kugu hayaan, then waad iska reebaysaa culayskaaseeto, because waxaa rabtaa meeshaaneeta inaad sida ugu boobsiis badan meesha aad ku gaartid. So at the end of the day, haddii aad u fiirisid averageka sanadkii wuxuu kaco meeshaaneeta Bitcoin, wax iska dhaaf dhaama male, wax u dhow xataa male. So adigii qorshaa ka leedahay meeshaan, planaa ka leedahay meeshaan, adduunkiina xilligii laga tagayay markii la dhimanayo lama ogo. So you want to get there as fast as you possibly can. Marka adiga waxaa u baahan tahay inaad fiirisid averageka sanadkii waxaanay soo celiyaan, the last 5 years muxuu ahaa waxay soo celiyeen, the last 10 years waxay soo celiyeen, even the next muxuu ahaa one year or 2 years. Meeshaas markaa isku wada qiimaysid, adigaaba dan waxaas kala dhanba iskaga reebayo oo Bitcoin ku ekaanayo. Meeshaaneeto waxaa waaye "What have you done for me lately?" waaye. Ma ahan anigii waxay waa kala qaybiyey. Okay, waa kala qaybisay, maxay kuu tartay marka? Miyay dhaawac kuu keentay mise way ku kaalmaysay? Intaasaa la iloobaa mar walba.
Okay, adiga qofka talo ma u siin lahayd keliya inuu halkaas meel ku ekaado, BTC oo kalena ku ekaado, oo isagoo awoodi karo meelaha kalena faham kale ka haysto inuu ka leexdo oo lacag iska gelinin? Talo yacni ma siin lahayd oo financial advice?
Ha bro, taladaaneeto for 2, 3 years aan siinaya, haddana waan siinaya qofkaaneeta, laakiin aniga kalsoonida Bitcoin u leeyahay, talada kow waxay noqon lahayd asagana kalsoonidaaseetoo kaleeta ha baaro oo ha yeesho intuu ka yeelanayo. Tartiib tartiib ha noqoto, xataa different baskets ha noqoto xataa, because aniga qofkaaneeto emotionkiisa iyo waxaaseeto ma ogi si uu xakameyn karo. Laakiin sida lagu xaq anigaba xataa naftirkeyga intaanan waxaan baranin waxyaalaha kale waa idinla qaraaban jiray. So meeshaaneet waxaa waay hadday ugu yaraata 100 saac geli waxaaneeta ee baro, inta kaleeto meelaha kala gal haddaa rabtid, I don't care, laakiin ha iska indhatirin leh. That's the whole point. Laakiin aniga haddii tala ahaanay tahay qofkan waxaa dhihi lahaa Bitcoin baro, Bitcoin bes gash gado. So talo yes waa siin lahaa qofkaas saas.
Liban Libano, shalay waa naga maqneyd. Newsaa soo dhacay. Coin ma aqaan inaad taqaanid in kale, Chainlink coin la dhahayo. American government, part of the government, I don't know which office, waxay dhaheen we will use that, we will use that.
Ma kuu sheegaa?
Ii sheegin, waa la socota miya? We will use that blockchain.
Waa la socdaa, laakiin wax fiicanaa ka dhigaysaa, wax fiicanna ma ahe, ku soco.
Maya, dhegeyso, they will use that blockchain, ma fahamtee, for the data wax saasay sheegayaan. Waa so big news for that coin. Supplygiisana waxa waaye suuqa hadda waxa yaalo waa 600 million totalkiisana ase technology haddaan ka hadalno. Marka maxaa is leedahay coinkaas portfolioda ma u fiican yahay haddaa Ethereum adi Ethereum adi Ethereum iyo Solana waa necabtahay, laakiin Chainlink ka waran?
Haye, haddii haddii Horta adiga Chainlink bes ma ahayne, coinyaal badan ay sheegeen. Waxay sheegeen Ethereum, waxay sheegeen Bitcoin, waxay sheegeen Solana, everybody aa la sheegay.
No, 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 no.
What do you mean no?
The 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 the, the may way sheegeen, laakiin the focus is on Chainlink waay, ma fahamtay?
Caddaynta ma kuu keenaa? Maya, Chainlink is the oracle, but they're using all that.
Yes. Mhm.
So so ani waxaan ku dhahoyaa kuwaas kale dhan waa la isticmaala, laakiin meesha waxaa laga reebay mataqaan X XRP.
Waxaa laga reebay.
XRP maxaa loo isticmaali waaya? But anyway, sheekadaas dhanaa ka Guure. Meeshaaneeto maxay u taraysaa? Waxaa loo isticmaalayaa storage. Meeshaan data lela soo dhigoyaa. How's that gonna help anybody's coin go up?
Okay, waxaa noo soo hartay 4 daqiiqo. Shakuri iyo Liyo, aad mahadsantihiin. Ustaad Zikri, ku soco, kadib Doctor Gesi.
Ah, listen, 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 weli ninkaan marka dhammaanine waxa waaye jinki dhan oo haddataan Maraykanka qaatay wuxuu leeyahay they will use it only for data. Muxuu priceka uga taraya? BTC xataa they use it for maxaa la dhahaa inay meel dhigtaan.
Price maxaa ugu taraya? Adigu waa la dhihi karaa. What's going on with you, man?
Eh, maya, BTC coinkii ay gadanayaan, saaxiib, laakiin kan maxaa Chainlinkaa gadanaynaa may ku dheheen?
No, but waxa waaye they will get fee from there, soo maha? J-Link they will use, soo maha?
War waa arkaynaa Chainlink. Let's just, insha Allah, waa isla joognaa, soo maaha? We will see.
Okay.
Chainlink adiga hadalkaaneeta wax ma taraaye, coinka pricekiisa ha kaco, we'll see, insha Allah.
Meeqa rabtaa inuu kaco? 3 4x from here?
War walaalihii le inuu wax siiyo say Bitcoin ula aadaan lee rabaa aniga. I don't care what they get.
Ah, okay. Adi laakiin townkaaga town townkaaga wax yar waa isbedelay, Leo.
Cashukurow Cashukurow, lii ma maqli karo.
Townkaaga wax yar waa isbedelay.
I told you I'm in a good mood today, bro. Maanta Jumco waaye. I'm in a good mood.
Oh, nice, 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 nice.
Ha, qaylada iyo wixii ma jirto maanta.
I like it, I like it.
Shakurow, Chainlink iyo wax walbaa sheegaysa ninkaa ma ku socdaan shitcoin u yihiin ka soco.
Ma shitcoin, J-Link shitcoin ma hadda uu sheegay Oracle waaye, Maraykana isticmaalayo meeshaas lacag lacaga ka imaanayso.
Laakiin
What up, bro? It's a it's a it's a Oracle shitcoin.
Let's go.
Laakiin xabish